Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doono top 5 leagueska ama shanta Yurub ugu caansani waxyaabaha ka jiraan, haddii noqon lahay kooxaha ugu bandhiga fiican, ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Iyo toddobaadkan dabcan waxaan soo qaadan doonaa kooxda ugu bandhiga fiican. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareey, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Marka koowaad aan fiirino 10-ka kooxood ee Yurub ugu bandhiga fiican. Xogtan waxay ku salaysantahay horyaalada oo keliya bandhiga laga sameeyey. Manchester City ayaa kaalinta koowaad ku jirta xilli ciyaareedkan, 29 gool shabaqa gaarsiiyeen. Calaa ciyaar darba ahaan waxay ridaan 17.5 darbo. Dishibiliinkooda shan dignin keliya qaateen, casaama aysan qaadan. Kubadda 68% haystaan, baaskooda 90% saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socda 14.3% ku guuleystaan. Sidoo kalena dabcan qiimeynta shabakadu iskale toddoba dhibcooda la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya, weliba waxaa u raacdo 7.09. Paris Saint-Germain kusoo xiga ama PSG, 28 gool shabaqa gaarsiin xilli ciyaareedkan, laakiin ogaada City horyaalka ayagama hogaaminayeen, kaalinta labaad ay ku jiraan. Paris Saint-Germain shoot per gameka 16.8 darbe ridaan, 19 digniina qaateen, casaama aysan qaadan. Kubadda 60% haystaan, baaskoodana waa 90.6%. Kubadaha jooga sare ku socda 6.6 ay ku guuleystaan, 7.04 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. FC Bayern Munich dabcan saddexaad ku jiraan markii la fiirsho bandhiga kooxaha lagu saleynaya statisticska. Xilli ciyaareedkan 23 gool shabaqa gaarsiiyeen, darbooyinkooda waa 22.6 darbe ridan kulan kasto, 11 digniin ay qaateen, casaan ma qaadan weli. Waa xogta horyaalka oo keliya. 68% kubadda haystaan, 87.3% baaskooda saxan yahay, 11.4 ay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo, 7.02 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Barcelona afaraad ku jirta markii la performancega La Liga Spain, 19 gool shabaqa gaarsiiyeen, 18.6 darbe kulan kasta ridaan. Dhinaca kale marka la fiirsho, 16 digniina qaateen, hal casaan, 67% kubadda haystaan, 88.8 baaskooda wuu saxan yahay, 11.7 dabcan ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo, 7.02 haystaan, waxay la mid yihiin Bayern. Shanaad waxaa ku jirta kooxda Real Madrid, La Liga Spain dabcan ka dhisan ama ciyaarta, 18 gool shabaqa gaarsiiyeen, 19.4 celcelis ahaan darba ay kulan kasta ridaan. Madrid sagaal dignin kaliya qaateen, 58% kubadda haystaan, 90.3% wuu saxan yahay baaskooda, 8.3 ay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo, 6.87 haystaan. Arsenal Premier League hogaaminaysa waxay ku jiraan kaalinta lixaad markii la qiimeynta bandhiga xogaha lagu saran statisticska, 20 gool shabaqa gaarsiiyeen, 17.3 darbay kulanka ridaan, 15 dignin ay qaateen, laakiin casaan ma qaadan, 58.6% kubadda haystaan, 85.9% baaskooda wuu saxan yahay, 11.3 ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo. Sidoo kale waxay haystaan 6.85. Waxaa la mid ah kooxda Napoli qiimeynta oo ayagana Italian Serie A hogaaminayaan, kaalinta toddobaad ku jiraan oo 18 gool shabaqa gaarsiiyeen, 18.8 darbay kulan kasta ridaan, 12 digniin ay qaateen. Dhinaca kalena 58% kubadda haystaan, 86.5% baaskooda wuu saxan yahay, 13.8 ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo, 6.85 haystaan qiimeynta. Halka dabcan Villarreal ay soo galaysa kaalin sideedaad oo ciyaarta dhankaas La Liga Spain, 10 gool ay shabaqa gaarsiiyeen, sidoo kaletana 14.7 darberidan kulan kasto, 14 digniin ay qaateen, 53% kubadda haystaan, 84.6% baaskooda saxan yahay. Kubadaha jooga sare ay ku guuleystaan dabcan 10.7, sidoo kalena waxay haystaan 6.82 haystaan. Sagaalaad waxaa ku jirta kooxda Newcastle oo Premier League ciyaarto, 12 gool shabaqa gaarsiiyeen, 15.9 darbay kulan kasta ridaan, 14 digniin ay qaateen, 52.7% kubadda haystaan, 80% baaskooda saxan yahay, 14.4% kubadaha jooga sare ku guuleystaan, 6.81 haystaan qiimeynta shabakadu Scored. Waxaa lamid a tobanaad ku jirta kooxda Spurs oo Premier League ciyaarto, 19 gool ee shabaqa gaarsiisay, 14.4% kubadda haystaan, 16 digniin ay qaateen, hal casaanna waa la siiyey, 47.7% kubadda dabcan haystaan, 84.5% iyo baaskooda yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan 11.9 ay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo, halka dabcan 6.81 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kuwaas dabcan waa 10 kooxood ee ugu bandhiga fiican top 5 leagueska, iyadoo lagu saleynayo xoogaa statisticska ee laguma saleynayo dhibcaha lala imaado. Aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadan dhanka ciyaartoyda, waxaa ugu sareeya top 5 leagueska Lionel Messi, sida haatan xogta shabakadu Scored ku diiwaan gashan. Sagaal kulan uu ciyaaray, sidoo kalena 798 daqiiqo gudaha garoon ku jira, shan goolo shabaqa gaarsiiye, laba caawin wuu sameeyey. Sidoo kalena digniina ma qaadan, casaanna ma qaadan. Shoot per gamekiis waa 4.8, positionkiis ama kubadahaysashadiis dabcan sidoo u saxana waa 84.5%. Kubadaha jooga sare ku socda Messi shaqamaba ku lahan. Most valuable matchkan wuxuu qaatay lix jeer uu qaatay, sida dabcan shabakadu Scored ku qiimeysay. Ratingkiisana waa 8.86. Halka Haaland uu ku jira kaalinta labaad oo sideed kulan Premier League ciyaaray, 22 jir ah, 665 daqiiqo kaliya gudaha garoonka ku jira, 14 gool shabaqa gaarsiiye, saddex caawin uu sameeyey. Digniin ma qaadan, casaan lama siin. Shoot per gamekiis waa 4.1, Sidoo kalena 78.1% baaskiisa wuu saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socdo 0.5 uu ku guuleystay. Most valuable matchka oo shabakadu WhoScored qiimeyn ahaan sameysana, xidiga garoonkana saddex jeer u qaatay, 8.37 ay siiyeen. Saddexaad waxaa ku jira Robert Lewandowski oo dabcan lix kulan lagu soo bilaabay iyo kulan bedel kusoo galay Liga Spain Barcelona u ciyaara, 539 daqiiqo gudaha garoonka ku jiray, sagaal goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Sidoo kale digniin casaa ma qaadan, shoot per gamekiisa waa 4.1. Sidoo kalena markii la fiiriyo 78.9 baaskiisa saxan yahay, 0.7 ku guuleystaa kubadaha jooga sare ku socdo, shan jeer ku guuleystay most valuable matchka qiimeynta ee sameey shabakadu WhoScored, 8.19 haystaa. Afraad waxaa ku jira Neymar oo ka tirsan Paris Saint-Germain, sideed kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, 709 daqiiqo ciyaaray, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin uu sameeyey, laakiin laba digniin uu qaatay. Shoot per gamekiisa waa 2.6. Possessionkiisa dabcan wuxuu saxan yahay, kubadda baaskiisa 81.2. Sidoo kale marka la fiirshana most valuable matchka hal mar la siiyey, 8.14 haystaa. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ku jira kaalin shanaad. Dabcan toddoba kulan u ciyaaray, kulan dabcan bedel uu kusoo galay, 618 daqiiqo gudaha garoon ku jira, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, caawin ma sameyn, hal digniin uu qaatay. Calaa ciyaar darbo kasta wuxuu ridaa 4.6 darbo, 86.2% baaskiisa saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socda 0.8 uu ku guuleystay. Most valuable matchka shabakadu WhoScored qiimeynta sameys hal mar uu qaatay, 7.97 uu haystaa. Kevin De Bruyne Man City ka tirsan, toddoba kulan lagu soo bilaabay Premier League iyo kulan bedel kusoo galay, 615 daqiiqo ciyaaray, hal goolo shabaqa gaar, sideed caawin uu sameeyey, 2.8 darbo ridaa, baaskii 81% wuu saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socda 0.4 ku guuleystaa, laba jeer uu qaatay most valuable matchka ama gameka oo shabakadu WhoScored qiimeyn ku sameyso, 7.88 uu haystaa. Joshua Kimmich ku jira kaalin toddobaad oo Bayern ka tirsan, sideed kulan uu ciyaaray, 692 daqiiqo gudaha garoon ku jiray, laba gooloo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey, laba digniin uu qaatay. Calaa ciyaar wuxuu ridaa 1.6 darbo, 87.6% baaskiisa saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socda 0.6 uu ku guuleystaa, hal mar uu qaatay geesii garoonka qiimeynta shabakadu WhoScored, 7.87 uu haystaa. Sideedaad waxaa ku jira Jamal Musiala oo 19 jir oo Bayern u ciyaaro, lix kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, 498 daqiiqo ciyaaray, shan gool shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey, 3.1 darbo kulan kasta ridaa, 82.5% baaskiisu uu saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socda wuxuu ku guuleystay 0.3, laba jeer uu qaatay geesii garoonka qiimeynta shabakadu WhoScored aan ka hadlaynaa, 7.88 uu haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Sagaalaad waxaa ku jira Gabriel Jesus oo Arsenal oo dabcan sideed kulan ciyaaray EPL, 694 daqiiqo gudaha garoonka ku jira, shan gool oo shabaqa gaar, saddex caawin ugu sameeyey. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dabcan afar jeer ayuu qaatay calaamad digniinta. Marka Jesus waa rough game uu ciyaaraa, taasaa keenaysa inuu dabcan digniinta qaato, wuuna raacasha badan yahay. 3.5 darbo kulan kasta ridaa, 80.6% baaskiisa wuu saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socda aad ugu wanaagsan yahay. Calaa ciyaar wuxuu ku guuleystaa jumpingka laba jeer, hal maraa la siiyey geesii garoonka qiimeynta shabakada WhoScored, 7.79 u haystaa. Ugu dambeyntii kaalin 10aad waxaa ku jira Rodrygo Goes oo Real Madrid oo 21 jir ah, afar kulan lagu soo bilaabay Liga Spain iyo kulan bedel kusoo galay, 378 daqiiqo wiilkan gudaha garoonka ku jira xilli ciyaareedkan Liga Spain, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Ciyaar kasta wuxuu ridaa 2.8 darbo, baaskiisa aad u sarreeya waa 89.2% uu saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socdo 0.4 ku guuleystaa kulan kasto, hal mar uu qaatay geesii garoonka qiimeynta shabakadu WhoScored, 7.77 u haystaa. Haddaba aragtidiina kadib 10-ka ciyaartooy ee ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan top 5 leagues soo qaadan. Hadduu Alla idmana jimco kasta waxaan isku dayi doonaa waqtiyadan kaleeto si guud oo summary ah waxaa ciyaartooyda top 10 ku ugu bandhiga fiican inaan soo qaadano. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa toddobaadkan iyo kooxda ugu fiican Yurub oo laga socdo horyaal Yurub ugu caansan top 5 leagueska qiimeyntooda waxqabadka ay sameeyeen wiigii aan kasoo gudubnay. Goolaha ugu fiican waxaa la siiyey Illan Meslier ka tirsan Leeds United oo 8.4 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaleen Romagnoli oo Lazio 8.3 la siiyey, Pau Torres oo Villarreal 8.1 helay, Jose Gaya oo Valencia 7.7 la siiyey iyo Lazzari oo Lazio 8 dhibcood la siiyey. Qadka dhexe markaa imaana waxay kaliyin Stefano Sensi oo Monza 9.2 la siiyey, Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 9.7 helay, Phil Foden oo Man City oo 10 dhibcood helay iyo Jonathan Clauss oo Marseille oo dabcan 9.4 helay. Dhanka weerarka markii aan firno waxaa hogaaminaya Haaland oo 10 dhibcood helay iyo sidoo kale Füllkrug oo ka tirsan kooxda Werder Bremen oo asigana 10 dhibcood helay. Waa 10-ka ciyaartoy ugu bandhiga fiicnaa toddobaadkii soo dhammaaday oo Jimca, Sabti, Axad, Isniin kulamada la ciyaaro ku xindaabnay horyaalada Yurub ugu caansan. Guud ahaan barnaamijkeena sida gaar kaga hadlaynay xaaladda guud top 5 leagueska iyo sidoo kale dabcan kooxaha ugu bandhiga fiican, ciyaartooyda ugu bandhiga fiican toddobaadkan, kooxda ugu fiicneed, intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan aragtidiina kadib dabcan barnaamijkan si summary aan kaga hadalna xaaladda ka jirta horyaal Yurub ugu caansan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.